Ninkii aan adduunyada maanta ka fiirsadaay oo ana iin shaqeey lahaay oo walwalba ana iin qabada lahaay, habeenka jimcada maqrabka yalla oo duugi. Oogay ahay ninkaan garabkay ahay, garab la'aan ay dhigtii naagtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta iyo maalin kale waaye. Maanta yacni waxaa waaye adiga fiidiyoyaashii oo qosolka iyo qaraaxada oo hore aan usoo duuduubi jirna ma ahan. Maanta yacni waxaa waaye tacsiyaa noo taalo. Waa adiga waxaa leeyahay hooyadeena sawar iimaan Allah ka siiyo. Waxaa joognaa degmada Dayniile. Sida idinka aa hore uga aragteenba baraha bulshada, maamadan waa adiga wiilkii macnaha adiga oo xaaskiisa mindida ay gelisay oo yacni oona ku geeriyooday, waa hooyadiis waatana. Maamadan haddii idinka aa xasuusatiin, alxamdulilah, adiga haddoo Ilaahayna gaarsiiye macnaha soonkii yacni waxaa ka bixinaa afuri walaalka dhinacaas iyo tabeelaha. Maamadaas yacni dadka oo meeshaas oo nagala qayb qaadanayo, afurkaas ka qaadanayo ay ka mid ahayd. Marka hadda waxa aa soo maqlay in yacni wiilkeedii oo adiga oo geeriyooday oo yacni xaaskiisina ay dishay. Marka maanta maamadii aa la joognaa, wixii markaas adiga war iyo barnaamijka soo u dhacay ayadaa markaas aa nagala hadlayso. Maasha Allah, maama horta sawir iyo maan Allah kaa siiyo. Macnaha waxaa waaye waa insha Allah waa meeshiis Ilaahay ha u rooneeyo. Marka waa barnaamijkaas qaabka u dhacay iyo maxaa war nooga haysaa, mise goob joog ma ahayd?
Ana indhama qabo horta, waa ii jeedin. Gabarta oo gabadhayda dhashi ay ila joogtay.
Sax.
Marka iidaa batan ee hadda ila joogto. Wareysada ana wax indhahay oogu jeedi ma ogi, laakiinse dhibkiisa ku dhacay haraarugidiisa aan goobjoog ahay. Haa. Rafaadka as ku dhintay. Haa.
Maasha Allah, walaashay, soo dhawow. Horta macnaha dhibkan yacni waxaa waa adiga waa dhacdo layaab leh waaye. Yacni adiga waa dhowr mar yacni dhacdadan waa soo laabatay. Hadda kan lee kow maa nin yacni xaaskiisa ay dilayso. Sida aniga hadda aan maqlay, dhowr mar aan maqlay. An hadda isma dhehina macnaha maamadan yacni adiga muddo adiga 2 soon saan iskula joognaa. Soonkan hadda adiga oo lasoo dhaafay kii ka horeeyey. Marka dadka macnaha xaafadda isoo waceen, maamadii adiga oo camoosha eed, wiilkii macnaha iyada markaas garab ku ahay xaaskiisaa dishayaa lii dhahay. Ad marka wixii markaas adiga aad ka aragtay ama adiga oo la kulantay oo goobjoog haddii aad ka ahayd, waa nooga hadal. Mobilkan codkaan qabseynaa, saan u qabsay.
May suubisay minkaha gali kadib us ii banaanka fadhisay. Banaanka marka fadhisay, haa, gabadha banaanka fadhisay, lamada saaxiibadeeda aa la fadhisay.
Marka hore yacni khalaaf ma u dhexeeyey?
Haa, wal yar isda dagaalin.
Waa isqalba gaareen.
Haa, kadib waa maratay minka kugube.
Macnaha guriga muu joogay mise asiga wuu ka tagay?
Maya, ida isla roogeen.
Guriga isla joogeen.
Haa.
Waa fahmay.
Kadib lamada waalida laan weeri, lamada waalid markii laan weeri, markaan meel dhahay gabartaan aas waalidiin waaye, iska fur, iska dhaaf allay usan doo. Markaan may dhahay maba furaw ay haddii kadil see weelasa la dhahay.
Isqalba gaareen oo isqalaafeen, gabadha macnaha ciddaada iyo wiilka ciddiisa isku imaadeen.
Maya. Gabarta hooyadeeda iyo aabaheeda Iyo
iyo aniga.
iyo adiga.
Iyo habarta.
Aa isku imaadeen.
Iyo naagtii gadoomiyada aheedoo meesha joogtay.
Hooy, gabadhan waa jeclahay ana. Wiilkayga naagtan waa ujeedaa, waa kaa weyn tahay, raali ahaa, gabadhan iska fur gabadhan.
Hamiinkii warkaas la dhahay, hamiinkii marka warkaas la dhahay kadib may dhahay haddii aan dhimadaw in qoronto. Kadib lishal faatah maradi la jeefadi raabti markaa kahi dabka anshidi walaago yaali aan ku kulaay guriga markii la aami kadib, haa, usi dabka anshidi bariiskii yaali aan kulaay markii oo sii iina aanti. Kadib shaqo in bahi, shaqadii markii isku kooy markaan taleefon aan dirti may dhatay suuq hore inka mar wala ingad oo aan aama. Kadib waa mahangadays, haa.
Wax may leed walac may ahayd?
Wala ana mahayna. Walwala ay hayti male. Kadib waa sambuusko iyo kakacgo iyo hangadi iyo malaaygo duban iyo waxa hanshiidi furlaati hanshiidi. Markii anshaani markaan may la fada ninkaba kinkooy idaada hangala may fada. Maangalnay banaanka iska fadhisa.
In yacni gacan furan lagu soo dhaweeyo, ada qalbi furan lagu soo dhaweeyo, saas waa.
Haa, markaan naagowgaa la fadhisay banaanka, markii naagoo la fadhisay Minkiya hadda waa hartiga hagali, markii hagali marka ma leeyahay hartigaa kooyba mankan galalay. Geega dhan ama gonaay shaqa jiray mankan gal. Minkii bid isgali markaan dharkii iska siibi ma iska reebay buumugo yar.
Buumo isku reeb.
Haa.
Waa fahmay.
Minkin may fidsanaay diringa fidsanaay dirintiya ka fadheedi ka kaagi afka galadi markaan.
Haa, yacni dharkii markuu iska bixiyey buumo isku reebay.
Haa.
Sijaayadii ku fadhiistay.
Meeliya sidaayadii ka diyaarsanayti aa fadheedii ka kaagi afka galadi markaan may dhehey faamahiin bi inshan. Biyoogi bid usan shan biyoogi afka un saarna yaadi us dhahay mindidii ku surtay kadib ha ka siibti.
Mindiya ay
Haa, mindidii markan ii faraga anka jirti maalintii dhanba wadati ha diyaarsati ha gadati wadati nan ogsanyana male.
Mindida yacni adiga waa u diyaarsaneed.
Haa, aan diyaarsanayti faraga anka jirti qofun ogayna male. Kadib iyo markan mindidii markii
Mindida macnaha marka ay diyaarsanayso ma la ogaayay?
Ma la ogayna.
Ma la ogeynin.
Maya.
Mindida way soo gadatay faraqa ay ugu jirtay.
Faraga anka jirti nan ogayna male.
Marka adiga biyo ii keema koo dhahay biyo u keentay.
Biyo an shaanti biyoogi afka hata ma saarna. Yaadi us dhahay mindidii markisan anka surti ha ka siibti mindidii dhiigi sidan ka tasalaw a banaanki bati. Banaankin may fadhiyaan lama nin iyo naagta gadoomiyada ee iyo gabarto kala afar ahaayeen. Banaankiisas lama fadhiya markaas may tahay Xasankii. Haa, gadoomiyada kaamka. Markaan may tahay Xasankii mindaha geliyay dhiig dhiigsheeda ooye sakaraad waay habahay la aragaa. Markaan ii roorta damaaday. Markaan markaa dadkii hashal rooreen markaan minkii bedela ka roori walba may fiiri korba. Dhiigga faniino haa usuba sakaraad ee afka hata maka neefsado inta ka neefsadoy.
Haa, halbowlaha.
Haa, markaasa markaa laaboodi markaasa la dhahay naag ninkan usuba dhimaday walla hadii oo ka gaaro male laakiin naagtan ay ninka fokanay. Kadib waa wala suuhas amalanta iska dhigti kadib waa la hiriiri. Hebadka dhulka lan dhigi kadib waa ay lan weeri askarti.
Sax.
May ninkii maba la ku dhawaano meeliya jiifi markan may la dhahay sas dartii maba lan dhawaan ilaa askarti iyo ku kooyan. Iyo markan suuti hadiiba hakati may balatay haye BIC.
Ninkayga ii arka.
Haa, BIC horta sug BIC dhati.
Ayada markay suuxdi macnaha biyo ay soo kacday biyaha liisii dhahay.
Haa, hebadkii dhulkan yaala markan maylatee sidii saan lan hiri afshaga markan dhulka ka jira BIC dhati. Kiduwa markan may leedahay ninkii adaba ninka dilay la wili bi kale likinga sii darfadaasay. Sas iyo et markan hindhooshe wiinko iyo kin ayaan ninki dhiigi bohoy dhiigi han weerhaas. Dhiigi han weerhaas laka reebay dhiigi han weerhaas laka reebay. Sas et markan askartiya koyti kiduwa askartiya la wadi la saari baabuurkii iina abdibiliya la saari iiba afshaka adaysati iyo intii dili.
Gabadhii marka sidii lagu xiray.
Haa, sidii la ka hiri hirinta haa iiba afshaka adaysati hadda lamadaas maa dila ama lii dila ama lii daaya lamadaas maa dila waa ka dhati.
Waa fahmay.
Haa.
Maasha Allah. Aad u mahadsan tahay. Asxaabta qaaliga sidii yacni barnaamijka u dhacay ama dhacdada u dhacday waa maasha Allah aad u mahadsan tahay gabadhan walaasha yacni noo sharaxday. Marka maamadan sidii horeba aad idinku soo gudbiyey yacni adiga waa meeshaas markii soonkii la gaaro yacni ma awoodo ayada inay ay soo shaqaysato ama adiga ay lixda lixaad yacni taam ma ahan. Marka adiga soonkii meeshiisa macnaa afurka soo qaadataa. Adiga hadda kahor yacni waa soo duubnay caruur awoomana waa sii haysataa saasay tahay. Ayadoo macnaha camoole ah ilmo awoomana waa haysataa oo yacni gabadheeda dhashay. Okay, halkaas wiila macnaha ugu weynaayey. Marka wiilkiina qadar rabbiyaa ku dhacday. Marka maama soo dhawow. Balba wiilkaas macnaha markii aniga aan ku duuweynay nuskay dambeysay. Yacni gabadha meeqa sano qabaan?
Gabarta 5 bilood la qabo bas.
Gabadha 5 bilood oo qabaa? 5 bilood bisa?
Bas.
Wax muu dhalin?
Maya. Maya. Shilin maan dhalan walaalayaalow ana hadda.
Marka Maasha Allah marka halkaas wiil miyaa maskale?
Kolay xaaladda injeeda. Igaar halkaan iyo kubii yar kaleybo.
Halkii macnaha adiga haa.
Haa. Kan ani dhalay kuwa ka yarkana gabartay oo dhimatiya dhalay.
Oo ayakan awoomanka.
Haa. Marka walaalayaalow igaarkiina la dili.
Okay, marka waa maama horta waa sabir iimaan Allah kaa siiyo.
Haa, Ilaahay idin
Macnaha waxaa waaye qof walba adiga waalid ah caruur hadduu dhalo wuxuu jecel yahay yacni waxaa waaye adiga waxaa jecleed inuu wiilkaada uu ku duugo.
Nacam.
Laakiinse qadar rabbiyaa ku dhacday asigaa kaa hormaray.
Alxamdulilah.
Ilaahay wuxuu qadaray inaa adiga gacantaada ku duugtid.
Alxamdulilah.
Marka waa sabar iimaan Allah naga siiye asxaabta qaaliga idinkana maamadan maanta waa soo booqanay maadaama adiga barashada yacni waxaa waaye adiga shay cajiib ah waaye. Dadka dee mar isbartaan Oo adiga dhib oo ku dhaco in yacni markaas lasoo booqdo oo yacni adiga waa aad bay u wanaagsan tahay. Qofka bini aadamka Ilaahay ka soko horta macnaha caanimadan idinka aa iga dhigteen caanimadii. Marka waxaa waa adiga adduunyo aakhiro kala badan. Qofka bini aadam, qof walba oo caan ee Muqdisho ku nool, qofkii markaa iska tawaalaysan ama adiga maskiin ah ama adiga dan iyo duruuf haysato, waa in macnaha qofkaas adiga oo video laga soo duubaa oo bulshaweyntaas loo dhex dhigaa. Yacni dad baa jiro inay wax ay baxsadaan rabaan, haddana ma u jeedaan yacni meel ay ku baxsadaan. Laakiin se saan oo kale haddii adiga video loogu soo duubo wixii dan iyo duruuftii jirto markaas adiga dadka loo bandhigo, marka adiga dad baa jira markaas adiga waxa markaas oo iska baxsanayo. Maamadan sida hadda aad dareemayo, halkii wiil yacni ayada ay fiirsanaysay qadar rabbiyaa ku dhacday. Awalna yacni waxaa waa idinka hore soo caawi jirteen. Marka haddana waxaa idinka codsanaa maamadan il gaara inaa kusoo fiirisiin dad iyo dibid, Soomaalida meel walba joogto. Marka maama, soo dhawow. Dadkan bulshaweynta oo yacni walaalahaaga ah, qaarna waalidiin aa u tahay, qaarna ada macnaha walaalaha ah. Marka waa adiga baa sidii markaas adiga dantaada eh oo wax u jiraan, bal waa u sheeg.
Haa, walaalayaalow, ma imbaahna ana qof iska masaakin eh oo indhan qabn oo xaaladay sida hadda maanta ku suganta isan aragoytan. Unugii maanta iin shaqeeyayna loo imra gaabay. Kolley ma imbaahna dadka walaalaha eh inay isan wal ii taagtaan. Ma haysada aniga maanta cunto ma haysada.
Macnaha cunuga Ee asaga macnaha wixii markaa asiga soo shaqeeyo
Haa, wixii USA shaqeey dhagaxa in shaqeey jiray mar horena ha in qaraabi jiray ada marka in gaabanay wala in aruuri jiray banaanka.
Haa, marka anag noo oo soo dambeysay mar oo caseeymo mo.
Ha aseeyahay banaanka seeda jiray, walaha aseey jiray, ba'aha aruuri jiray. Hadda tii ka baxi, hadda dhagaxa qaadoo in galay.
Markuu asigana uu weynaaday, dhismo uu galay.
Haa, hadda dhagaxa Haa, dhagaxa aruurisa gali, dhagaxa dhisa gali.
kadibna wuu guursaday.
Gabara ishale Ilaahay marshay gabartihe qatarlaahi Ilaahay 5 bilood ka bacdina midi sida ka weele.
Waa fahmay.
Hadda walaalayaalow, ma imbaahna ini ana la ikaalmay, Ilaahay dartiis la inkaalmay. Haa walaalow, xaaladay kan wax ana haay ma jira yaa wax maanta ana awoodana male, awood Ilaaha iska leh, Ilaahay rasuulka ku sokow, Ilaahay dartiis wal isin haytan oo siya. Haa, wal ana haay male.
Okay. Maama, wiilka goormee waay waqtiga oo la dilay?
Wiilka haweenka jimcada maqribkiyaa la dilay.
Yacni habeen jimco soo galaysa.
Jimcadan hadda hagaloyta maqribki.
Jimco adiga, sabti, Axad.
Ahad. Asniin hadda.
Haa.
Haa, bes.
Maanta afar oo duugan.
Haa, maanta afar.
Maya, Habeenka jimcaha ama saddex.
Habeen jimca koo, sabti, ahad, Asniin maanta halahaasa duugin.
Axad, asniin.
Haa.
Asniin. Marka waa intee lagu duugay?
Maylika duugayhin Afgoy. Ma ana beesadaas kale oo hegilka biyo qarash maba haay bahay.
Oo calamada.
Alamada, haa.
Calamadaha yacni waxaa waa adiga waa qabriga macnaha iyo wixii dhan 120 ilaa iyo 110 ilaa 115 meelahaas.
Beesi rabo. Haa, armadowda laku duugay.
Marka Afgoy saasaa loogu qaaday.
Haa, walaalayaalkay qaadeen.
Marka waa asxaabta qaaliga, sida hadda maamadan idiin sheegtay, maamadan waa adiga waxaa idin ka codsanaynaa yacni adiga hal qof keliya ah yacni aa kafaalo qaadan kara bil walbo, bil walba. Yacni waxaa waaye raashinkeedii oo yacni ilmahaas adiga oo aboomanka ah iyo ayadoo yacni waxba aysan u jeedin. Adiga waxaa waaye muslim muslim waaynayo. Waa waxaa idin ka codsanaynaa dhammaantiin in macnaha il gaar ah kusoo fiirisiin oo maamadan bishii macnaha adiga cunto meel loo saaro, yacni adiga qutiliyoon macnaha hilib iyo qudaar bishiin macnaha adiga wax saas bil walba macnaha in macnaha wax meel loo saaro aa idin ka codsanaynaa dhammaantiin meel kasta joogtaan dal iyo dibid. Maamadan waa iska tawaalaysan tahay, ma shaqaysan karto, ilmahaasi yarka yacni gabadheeda ugu tagtay macnaha alxamdulilah. Marka maamo, number yacni adiga oo lagaaga soo hagaagayo oo yacni magacaadan ku qoran.
Haa, haysad. Haa, Deeqa Yuusuf Maxamed.
Nambarka Deeqa Yuusuf Maxamed aa ku qoran. Marka nambarkaas sheeg.
Bay sheego, maskax ma hayo, waa anka wareejiya ma hayo.
Furaha.
6 waa.
Furaha 6.
14.
10 +252 waaye. Furaha 6.
14.
14.
49.
49.
34.
34.
Maamada ee nambarkaasaa kala soo xiriiri kartiin. Wixii adiga faahfaahin iyo barnaamij kalena yacni waa sii xog wareysan kartiin. Waa wiilkii macnaha adiga xaaskiisii yacni oo mididii ay ku dishay hooyadiisii waatana macnaha meel kale ma idinka jirto, yacni hooyo kale macnaha waxaa waaye loo heli maayo, asagoo macnaha Ilaahay macnaha hooyadiisa uu ka dhigay. Alxamdulilah, asaga u qaraabayay, asagiin macnaha waxaa waaye qadar rabbiyaa ku dhacday, ayadiina macnaha dunidii ay macnaha kusii nooshahay, cuntay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Dadkan yacni iska danta yaroo macnaha buushashkan degan waaye. Hadda guriga ayada ku jirta hataa yacni waxaa waaye adiga guri wanaagsan ma ahan, waa adiga geedo iyo macnaha adiga marooyin iyo bac kor laga saaro waaye. Joodaryaalay u baahan tahay. Yacni qofkii macnaha adiga u dhisi karo hal qol jiingad ha loo dhiso iyo barsadiisii. Musqul waa u baahan tahay, waa qof waayeel waaye, welib musqul yacni midda oo tuunjigay u baahan tahay. Waa qofka hadday mar ay fadhiisato yacni waa ma istaagi karto. Musqul yacni tuunjigaas lagu fadhiisanaayo, halkaas qol iyo adiga barsadiisii, musqushaas oo tuunjiga loo saaraayo, cuntadeedii adiga waa kaas. Idinkan ajar xasanaad Ilaahay ha idin siiyo. Nambarkeedana waa kaas. Aniga haddaa ii baahatiinna telefon nambarkeyga macnaha +252 waaye, 616 11 37 99. Nambarkaas igala soo xiriiraysaa. Yacni haddii aniga aa rabtid inaa yacni wax igu soo dhiibtid oo aan kaaga hagaajiyo, nambarkaasa igala soo xiriiraysaa. Marka aada umahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan, dal iyo dibid. Marka hooy gabadhii hadda waa xiran tahay, ma wili barnaamijkii markaas adiga oo wixii xal laga gaari lahay waa weli waay arrintiis lama galin.
Ma dhamaan.
Yacni hadda yacni duugtii wixii yaa lagu jiraa.
Haa, waa xiran tahay gabadha.
Wiilkii waa lasoo duugay, bes sidii aa lagu kala faataxaystay.
Alxamdulilah.
Dadka macnaha Soomaalida qofka haddoo dhinta lasoo duugo, ada qofkii markaas wax haasto wuxuu u bixiyaa neefaf iyo wax iyo wax oo lasoo gadayo.
Ma awoodno. Ma awoodno.
Waa ma awoodubo.
Ma awoodno.
Yacni hadday awooddo macnaha waxaa waaye calamaday gey lahayd, qabrigay gada lahayd oo wiilkeeda lagu duugo. Waa gada weysi me adiga cunugii baawura lagu qaaday, Afgooyaa la geeyey. Dad walaala macnaha qabrigaas u qodeen macnaha sidiiyaa meesha adiga lagu duugay. Haddana maamadii waa kanaa, waa ayada nafskeeda hungurigaa ku xiriiribo. Marka dhammaantiin ilgaar kusoo fiiriy, aada umahadsantihiin. Sidaas nabadgeliyo, bye bye.